Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo abaalmarin guddoonsiiyey suxufiyiin reer Somaliland ah, abaalmarinta oo lagu magacaabo Cawke Award. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa abaalmarin guddoonsiiyey 30 suxufi oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Abaalmarintan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto oo lagu magacaabo Cawke Award ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, suxufiyiin iyo dadweyne kale. Waxaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ka mid ahaa musharax xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, sidoo kale guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdulqaadir Jirde. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarinta la guddoonsiiyey suxufiyiintii ku guulaystay.
Guul baan rajeynayaa, inay kulan baan rajeynayaa. Wixii qadafay nagu sameeyaan waa u dul qaadanaynaa. Kuwa dambe qadafka banaga yareereeya oo si wanaagsan ah. Haddaan ugu ciirtaan, no problem. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guul baan iibsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xiriirka aniga inoo dhexeeya saxaafadda waa love and hate yaa noo dhexeysa. Aniga I love them because waxaan jeclahay free presskaan jeclahay. I love them because waxaan ogahay siday halka ka soo bilaabeen. 1993 baa igu horeysay dalka. Waxaan xasuustaa iyagoo warqado yaryar isku xidhxidha, iyagoo waxba helin macaawanaha, haddana maanta dee meesha maraysaa waa meel alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdirashiid Cismaan Shaarco, wararka warbaahinta SBC.